Because Maamalyuun, ani waxaa dhaha Fartuun ahaantayda caasay.
Adaa ilmahaada inkiray.
Adaa ilmahaaga inkiray, adaa dhahda abtigayga i wasay, adaa dhahda macalinkayga i wasay, hebelaa saas i yeelay. Ma garate? Tagti timaada ka dambeyso, adaa diintii caasay.
Adaa ilmahaada inkiray.
Adaa ilmahaaga inkiray, adaa dhahda abtigayga i wasay, adaa dhahda macalinkayga i wasay, hebelaa saas i yeelay. Ma garate? Tagti timaada ka dambeyso inaa halkan maamo iga weynaad tahay, gabadha intaan la eg ilmo kasii weynba haddaa dhashay, inaan halkan usoo fadhiisano, inaan ku aflagaadee mise inaan wax ku dhaho macquulgal ma noqonayso. Maamadayaa tahay, gabadhaada nin jareeraa ku dari doonaa. Maxaa qaadan kartaa, Maama Malyuunay? Jareer ma arki kari ma dhihino. Gabadhaada nin jareeraa ku dari doonaa, Maama Malyuun, maxaa qaadi doontaa? Waa isku fadhiyaa.
Jareerta waa bini aadan. Horta midda koowaad oo hooyada aan ka dhacsinaa waxay tahay bini aadanka Ilaahay abuurta inuu isku wada mid yahay. Maamada anigiiba inkirtee, adiga xaggee joogtaa? Ama jareer ha dhahdo ama waxaa dhahdo, ani waxaa xasuustaa xilligu abtigii xoogaya xataa, ma fahantaadi? Marka inay inkirto waa Ilaahay abuurtiisa ku dhacday, laakiin aniga ma filinin hooyada inkirayso, ma fahantay? Marka Fartuuna anigiyaabay aragtaa inkirtaa jareerka edijinta hadda u baahanaa.
In gabadhan ani igama baahna lacag, mana ahana. Waxay tiraahdaa naago istiinsan oo waalan oo askuliista ii keentay Maamalyuun gabadheed waa. Qoftaan askuliistana ma aha, mana u baahna lacag, mana u baahna caanbixis, habarteeda caan ah, ma garatay? Because qofka markuu u baahan yahay lacag, markuu u baahan yahay caanbixis, markaasaa la leeyi karaa qof askuliista iyo qofaa macno lahayn. Because qof Maraykanka imaado waa gabadhaada, waa Maraykanka ka timid.
Firi, waay see inkire ani gabadheeda anoo see inkiraysaa?
Qof Maraykanka imaado waa.
Ani waa yaabanahay, waa xasuustaa xilligu abtigii xoogaya xataa, ma garanayo.
Ookiyaalaheeda $35 eh. Soomaaliya hadda qof oo kiyaal la xiranaayo oo noocan ee $35 qofka ka bixinaya kaala maanta sheeg, Maama Malyuune, ma garteen?
Lacag uguma baahan, laakiin sababta ii inkirtay anigoo hooyada tahay.
Maxkamadda waa maxkamad.
Ha, waa inaa furo, waa kiiskaas waa u furaya.
Hadda Kenya joogtaa, Nairobi joogtaa. Maxkamad markaad Maraykanka tagto ee iidan tagto, maxkamad Maraykanka waa inaad ka furta, aad la kortaa.
Insha Allah waa la koraya, waaba sidaasba isku diyaari hooy. Marka adiga yaa Soomaali weynta istusaayo, adiga baa ilmahaada inkiraayo, adiga baa meesha aniga aan kaa sugi lahaa xanaano iyo wax, adigi baa si kale. Okay, ani already ani inaa hooyaday tahay oo hooyaday dhashay aad tahay baan kuu qirayaa oo hooyo kale aan lahayn. Maadaama hooyaday aad tahana kuguma daysanayo, laakiin waa inaad tiraahdaa gabadheeda haddaad tahay inaa aniga xushmaysan ma ahan inaa ani inkirtaa, inaad dadka jaa-ifaysataa, inaad dadka waxaa doonta kusoo dhahdaa. Waa inaad baldaas kasoo bixisaa, gabadhaadana soo raadsataa, ubadkaaga maanta micnihi u baahanta adiga.
Beri waad qoobeysaa. Maamalyuunta hadda lagu dhahaayo aad laamiga dhexdiisa iyo gurigaaga dhexdiisa oo isku qaabinaysid ma ahaanaysid. Beri sariiraad kori doontaa, ma garata? Beri waad u baahan doontaa buuja baby, because Maraykanay kula joogtaa, baasabor Americay wadataa, baasabor Americay wadataa saacadda.
Mise ma ku fikirta markaad leedahay gabadhan 4 sano ee daba socotaa, ma ku fikirin miyaa inaa aniga qof waalida intaas aan raadina ee tahay?
4 sano.
Haa.
Cunuga adiga shaa ku daba socon karo ilaa qofaan micnahan ku leen waxba aa isku ahayn 4 sano. Mamaliyo hooyadee waa, hooyadee waa, hooyadee waa, maalin walba kuma dhihi lahayn. Marka waxaan leeyahay dhammaantiina asxaabta igu xiran, inta igu xirmi doonto, Maamalyuun waa ku jeedaa, aflagaadada iska dhaaf. Anigu aflagaadeynaya ilaa because wax laga caayo malaha, adaa wax hadin socota eebo. Waxaa kuu leeyahay horteena diinta kirishtaanka adaa qaadatay, intaa soo fadhiisataa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aa caasay, diintiyaa ku kufrisay, wax walbaa caasay, ya waa isqaabisay, abtigeyga iwasaa isaarayaa tiri.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa. Xilliga dhees abtigay baa awsaan waa.
Ha, qof dhahay ma jirta abtigeyga iwaso, macalinkeyga iwasaa tiri. Ilaahay ka cabso ya.
Ashhadu an laa ilaaha.
Anoo 3 jir ah ligu waso ligu bilaabaa tiri. Ilaahay ka cabso, qof dhahdaa tahay. Marka ani waxaan kaa qaadi karo iyo meelaan caatiman kula soo fadhiisan karo oo Maamalyuun aan la caatimi karo ma joogin. Kiiska iska waali, Maamalyuun ma waalid, waa fiyowdahay. In ani adi hal qol isku soo xiraa ku fiicnaad, Maamalyuune. Wallahi inaa fiyowda caadiya u sheegi lahayd.
Ha, way sheegi lahayd, way khiran lahayd.
Ma garate? Ma waalid, aqligaaga iyo maskaxdaada ka gaarta wax walba, ma garate? Marka maskaxdaada dib u soo celi, maskaxdaada dib u soo celi.
Maskaxdeeda waxay soo noqonaysaa xilliga aniga aan maxkamadda ku fura, maaragtay, maskaxdeeda soo noqonaysaa saa u arko, because historygii anigii dhashay bay ilowsan tahay.
Warqadaha dhalashada maasa?
Waa hayaa, wax dhan waa hayaa.
Hadday naagtan warqadaha dhalasho
1995 ay dhashay, waa hayaa.
Warqadaha dhalashada.
Waa hayaa warqadihii dhalashada, wax dhan waa hayaa. Marka
Naagtan hadday warqadaha dhalashada hayso oo Maamalyuun dhiig ay isku dhiig noqdaan, ninkii adigu qabeen isku dhiig ay noqdaan, because wallahi Maraykanka in lagaa soo bixiyaa ka cabsana ani. Intay Maraykanka sharcigiisa waa adag yahay. Qofka ilmihiisa inkira, haddii cunugaas maxkamad uu maanta ku saaro, waxaa waaye dhadhan ma ugu baxsan kartid. Soomaaliya camal oo waya ii qabadee hedho saa weeye ma aha. Meeshaan shaxaad iyo qarash bixi iyo askariga qarash sii Soomaaliya ma aha. Wallahi ku dharta Maamalyuun, qofta hadday maxkamad ku saarto oo wax walba kugu caddaato, Maraykanka daqiiqad ka bacdi ma joogaysid.
Haa, ma sii joogeyso, waa isku dhow.
Maraykan gaal wuxuu ka xun yahay in ilmo la ciilciilo, in ilmaha la inkiro, in ilmaha meelasha oo khaniisada lagu tuuro. Wallahi hadda Maraykanka wax walba ay kugu cadeyso, cadaan walba ee lasoo baxdo, taariikha kugu dhici doonto. Qoftaa muu agtahay ciyaar Soomaali lanta diaspora. Fiiri qaabkeeda, disaankeeda fiiri, tinteeda fiiri. Tinta Maamalyuun waa tinteeda fiiri, Maamalyuun tinteeda waa. Marka Maamalyuune, ani waxaa ku leeyahay, jareerta aa caanaysay ayay gabadhaada la fadhisaa, waana gurigeyga kan, ma aha hoteelkeeda, waana gurigeyga. Waa qadeynay, cabitaanaan qasanay, aan cabnay.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Qarashiidana qabo, wax kale iska dhaaf.
Waa Waa dhagagsanahay.
Shaah cadees.
Keliya naga xisho, waalidnimadaada u baahanahay, jariirtana ka xisho. Waa inaa apologize soo bixisaa, waa inaad si deg dega video aan kasoo hadashaa. Haddii kale tallaabada labaad aan sameynayo ama aan ku dhaqaaqayo, hooyo, hooyaan ku leeyahay hadda Maamalyuune, tallaabada labaad aan ku dhaqaaqayo waa waxaa adiga iska arki doontid, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Way kuu sheegtay hataa dacwadeed waxay u eg tahay dacwo waayihii hore laga soo shaqeeyey. Qoftaan way dhaarsan tahay. Hadday gabadhay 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 kuugu hayso, diyaaraan waa dhiigga ha lagaa qaado, dhacaanka lagaa qaado, wax walbo oo borjees walba mara. Hadday isku dhiig aa noqotin mise isku dhacaan noqotin, ya gabadhaada waa. Hadday kuula wax noqon waysane, iidaa qalad kale, iidaa la xiraa, baasiboorka Maraykanka waa laga ceshanaa. Adduunka waxaa u daran 40 sano, 20 sano Maamalyuune waxaa kusoo rafaadaysay waa baasiboor Maraykan. Saa u heshid baasiboor American, baasiboorka Amerikaanka maalinta heshidna daciifnimayuu kaaga bixin. Ani waa kuu digaa, jareerta waxay samayn kartaa kuu sheega. Baasiboorka Amerikaanka daciifnimayuu kaaga dhicin. Hadday qoftan maxkamad kugu soo furto oo cadeemo lagugu helo in baasiboorkaas lagaa qaato, haddii baasiboorka lagaa qaato, maxaa wadanka ku yaal? Aamus. Wadankii ma joogi kartid, wadankiina waa kasoo tagaysaa. Marka waxaa ku leeyahay, intii baasiboorkaaga Amerikaanka ay kaa qaadanin gabadhaan, hadday gabadhaada tahay gabadheeda waa. Hadday ahayn iyadana nafsi kale iyo been kale ay wadato, taleefon yaalo, iska soo waca: "Walaali, ani maxaa iga rabtaa? Iga leex wadada Islaamka, iga mardhe."
Sayde waa hooyaday dhashay, ayadaabay dhashay, waana hooyo kale oo maliye.
Waa kaa, maxaa samayn kara? Ani hooyo kale mani, ida ay dhashay. Amerikaankan haddii mar lagugu dacway, halis halisaa ku jirtaa. Ani camal oo shareerta timaha cambuulada lehe san weeye aad dhehaysid ma aha meesha. You rest against is the wins back. Aan kula hadlaa Ingiriis, Maamalyuun. Amerikaan xun aa ku gumaysanaayo, Amerikaan xun aa ku gumaysanaayo. Baasiboorkiis adoo ujeed intuu kaa ceshto kaa dariiqa. Adigana meeqaa sana aa raadinaysa baasiboorkaas aa ku rafaadaysa, ma ogtahay? 40 sano ku dhawaad waa raadinaysay. Adoo arkays limnaa yaa lagu dhahaa sheekh Maamalyuun, wax ku yaal maa baasiboorka dii meesha lagaa jeexo, cancel, meel walba sawirkaaga lasoo dejiyo, Maraykan ha iskaaga baxda loo dhaho. Maraykanna waxaa xoog ku leh Amerikaanka, Afrikaanka aa xoog ku leh, ma garad? Ani saacadda Soomaalinimo ma ka bixino, saacadana joog Soomaalinimo waa ka bix, Amerikaana ahay, Afrikaan baasiboorkana balon waa inaa kaa ceshto, Maama Malyuune. Wallahi alcadiim, waa taas dariiqa kugu dhigi doono waa, ma garad?
Insha Allah, insha
Ani Maraykan haddaad joogtid iyo Kenyaba ima booteyn kartid. Weji walba waa ku dhaqmi karaa, waa isbedeli karaa, baasiboorkan waa kaa ceshan karaa. Ani maku dilaa, wax makugu sameynaa, xaanshadana kaa jejeexaa bis, maxkamadaa lagula koraa jiish haddii cadaan lagugu helo. Marka dhib ha waarkina, hana xanaaqina. Maamalyuun gabadheeda waatan, dhammaan asxaabteeda inta i jecel dhammaantiin waxaan leeyahay one love you. Maxaa leedahay asxaabteena?
Saacadda waxaan leenahay soo dhawaada.